Waa xubno iskugu jira howlwadeennada iyo dadkii lagu dabiibayay xarunta isku daaweynta dabiiciga ah ee Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo maalintii shalay ahayd ciidamada booliiska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen, kuwaasoonu maanta ku buuqanay xarunta uu sheekhu maamuli jiray, isagoo sheekhu xidhan 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Waxayna xubnahaasi ugu horreynba nala wadaageen waxyaabaha ay ka ogyihiin xadhigga sheekha.
Annagu waxaanu ka tagnay 4tii barhkii isagoo nabad qaba oo jooga, maxay haytay, shaqadiisa halkaa ka shaqaynaya ayaabaanu ka tagnay. Maxay haytay, 7dii subaxnimo ayaa la qaaday baa la yidhi. Wax aliya wax kiisa oo lagu soo oogo hadda iminka lagu hayaana ma jirto. Wax dhibaato ah oo maxay haytay kale oo dowladda iyo dadweynuhu u sheeganayaan toona ma jirto.
Markii anigu la qaaday baan imi, maan ogeyn markii la xidhaayey. Marka iyadoo dadkii halkaa tubayaan isa soo taagay, sheekhii baa la xidhaa la yidhi. Halkanna qur-aan baanu ka dhagaysanaa, dad bukaanu nahay, wax alla wax dhibahoo aanu annagu ognahay oo halkan ka jiro khalaankhali ma jiro, waxaanu sheekha ku aragnayna ma jiro, soo maad garanin. Dee markaa anigu horta intaasun baan ka ogahay.
Waxa weeyaan annaga waa shiikhayagii halkan uu qur-aan baana lagu akhriyaa, wuuna tasgarayaa, wuxuu noo sii gudbiyaa shiikha kale. Waxa weeyaan dawooyinkii aanu markaa u baahanayna waana la siiyaa.
Geesta kale, xubnaha iskugu jira howlwadeennada xarunta iyo dadka lagu dabiibayey ayaa cod dheer kaga codsaday xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsanay xorriyaddiisa loogu soo celiyo sheekha.
Baaq dheer baanu u diraynaa dowladda iyo wixii ka dambeeyeyba inay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil soo daayaan oo si deg dega noogu soo daayaan. Intaasoo dad oo xanuunsanayo si kasta loo kala hayo ayuu u yimaada, qof walba si ma garanaysaa. Marka waxa waa nin dhakhtarana, waana la ogya, waa dhakhtar doctora, waana waxa weeyaan sheikh. Marka waxaanu leenahay deg degna lagu soo dayo shiikhayagii, taasaanu dowladda ka codsanayna iyo ciddii kale hala baadi doonana waxaa ka dambeeyey.
Laakiin waxaanu codsanaynaa sheekha, dad bukaanu nahay, dhibaato uma baahnin, dee iyay dawladda nugu digana hana loo soo daaya sheekha. Yaa wax kaloo halkan lagu qabanayana ma jirin, dawooyinkana waana laga iibiya, qur-aankana waana lagu akhriyaa, soo maad garanin. Dee markaa waa sidaas, waxaanu dawladda ka codsanaynaa sheekha inaan dulmi lagu xidhin, in loo soo daayo.
Baaqa waxaanu u diraynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in naloo soo daayo sheekhayaga Sheekh Maxamed Ismaaciil oo maxay haytay waxaasoo dada ee isugu yimid halkaasaa aragtaan daweeye oo maxay haytay shiikhu ah iyo in kale oo maqan oon joogin imika hooday naga maqanba. Marka waxaanu doonaynaa in la soo daayo. Aad iyo aad baanu maxay haytay u faraynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiba inuu cadaalad hele ayaanu doonaynaa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo wax maxay haytay dhibaato ahoo lagu hayeena aanay jirin, inuu cadaalad hele baanu doonaynaa 100%.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews.